Dabadeed qaybtana qaybta saddexaad wararka waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, wararka dunida, warbixinaha dhinaca dunaasiyada gaanka gan caalamka oo dhan. Waa 10-kii bishii afraad 2022. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiyo wararka tirbeelka qaybta saddexaad Horfadhi Media. Kusoo dhawaada dabashana qiimaha leh. Ee iyada oo ay muuqato in weli ay dowladda dalkaasi Russia aysan ka tanaasulin inay soo afgoyso dagaalka Ukraine, ayaa wararka waxay sheegayaan in la bedelay taliyihii abaanduulka u ahaa ciidanka duqeymaha iyo weerarka ku haya dalka Ukraine, kadib markii istaraatiijiyadii lagu eedeeyey inuu qaar ka xumeeyey. Mas-uuliyiin ka mida kuwa reer galbeedka ayaa waxa ay soo xigteen warkaasi, hase yeeshee dowladda dalka Russia war qoraal oo rasmiya kama soo saarin. Sidaa daraaddeed warkaasi war reer galbeed weeye, inaad saa u fahantaan mar rabada waa qiimaha badan. Sidaa daraaddeedna taliyaha ayaa la sheegay in jarnaal cusub lagu bedelay janankii hore. Janankan cusub ayay lagu sheegay warbaahinta reer galbeedku ay tabinayso Jenaraal Alexander Fonikov, kaasoo noqon doona ayaa la taliyaha ciidanka hogaanka u haya iyo subtida howlgalka iyo duulaanka Ukraine. Waxaa la sheegay in janankani horey loogu yaqaanay in uu ku dagaalamo magaalooyinka iyo sidoo kale in uu fuliyey dagaalkii uu dowladda dalka Russia ay ku gashay dalka Suuriya, islamarkaana uu magaalooyin badan uu mucaarad si adag u dagaalamay uga saaray, uga hufay. Wuxuuna ahaa taliyaha aagga koonfureed ee Ruushka ama ciidamada qeybta koonfureed loo qeybiyey. Waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu noqon doono ayaa layidhi mid la doonaya inuu wax ka bedelo dagaalka 45-ka maalmood soconaya ee reer galbeedku ay weli ay ku eedeynayaan inuu yahay ayaa layidhi mid aan raaf aysan rogin ciidamada dalkaasi. Ninkan ayaa loo malinaya inuu yahay mid kamid a rugcadayaasha military, isagoo darajooyin kala duwana ka qabtay ciidamada xoogga ee dalkaasi Russia. Waxaana la sheegay inuu dhowr jeer hogaamiyey qeybo kala duwan oo ay kamid tahay qeybaha lixaad iyo kuwa lugta iyo kuwa 10aad ee ciidamada, gaar ahaan kuwa taangiyada, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu ciidamo kale uu mar hogaamiye u noqday. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in sanadkii 2012-kii la siiyey darajada sarreeyad guuto, taasoo ka dhigan inuu kamid yahay ciidamada ugu awooda badan, taliyaasha ugu awooda badan ciidamada dalkaasi. Sanadkii 2015-kii ayaa kamid noqday ciidamadii hogaankii ciidamadii dalka Russia uu u diray gudaha dalka Suuriya. Dhowr jeer ayaana bilada la siiyey oo ku jirta bilada ugu sarreysa ee dalka Russia ee geesinimada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo qaar kamid a taliyaashii muhiimka ahaa ayaa raggii ugu geysanaa oo kamid ahaa Jenaraal Oleg Matiev lagu dilay dagaalka, markaana lagu dilay magaalada koonfurta ku taala dalkaasi Mariupol, halkaasoo la sheegay in ay dagaalyahano si weyn u dagaalamaya ay markaasi ay jilibka u aasteen oo ay diideen in ay marka uu far dhaqaajiyo. Ciidamada dalka Ukraine ayaa dhan kale waxay sheegayaan in ay dileen ilaa iyo 19,000 oo askari oo dalkaasi ka socda. Inkastoo aysan Ukraine marnaba caddayn soo bandhigin, haddana waxay sheegtay in ciidamada ilaa iyo hadeerta Ruushka kaga dhintay dagaalka ay yihiin 19,000 oo askari, kuwaasoo dhegta dhiigga ay u dareen. Waxayna ku tilmaameen inay sii wadi doonaan inay ciidamada dalkaasi ay xanuujiyaan oo ay si weyn ay u laayaan. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Libiya qeybteeda soo saarista dhibaatooyinkii ciidamada Xaftar ay geysteen iyo duulimaadkii maleeshiyaadkiisa ay geysteen ayaa waxaa la sheegay inay mar kale heleen ayaa layidhi 11 qof oo meel ku wada aasan, taasoo la sheegay inay tahay wax loogu yeedhay markaasi dembiyadii dagaal ee ugu dambeeyey kooxdaasi ay gasho. Waaxda loo yaqaano waaxda helista iyo soo saarista dadka maqan ama helista haybsoocidda dadka maqan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay mar kale muujinayso in dagaal ka dhacay magaalada Sirta iyo agagaarka magaalada Gisa Albahriya degmada la yiraahdo ay dhammaantood muujinayaan dagaalo aada xun oo halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwo dad lagu laayay. Kooxda Xaftar iyo kooxo kale oo iyaguna maleeshiyaada ayaa suuragal tahay inay ka dameeyeen arrimahaasi, sida ay wararku sheegayaane. Amnesty International waxaa iyaduna ugu baaqday dowladda dalka Tunisia inay sii dayso dhammaan xildhibaanada ururka Annaxda ee Ikhwaan Muslimiinka ka tirsan, islamarkaana ay dimuqraadiyaddii dalkaasi kusoo dabaasho. Amnesty International waxay sheegtay in ay muhiim tahay in la sii daayo xildhibaanadii ugu dambeeyey ee maxkamadda military la taagay, oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulatiif Al Calaawi, kaasoo la sheegay in 3 bilood dhowaan lagu xukumay. Waxaana sidoo kale sheegtay in qabqabashada ilaa iyo 20 xildhibaan oo kale ay tahay dembiye aada u waaweyn la geysanayo. Amnesty International waxay ku baaqday inaysan hagaagsanayn in dowladaha adduunku ay cilaaqaad lasii sameeyaan iyada oo dowladda dalka Ukraine, dowladda dalkaasi ay sii sameynayso andhaho Tunisia, inay dhibaatooyin aada u xoogan ay sii geysato ama ay sii sameyso. Hagaag, Iran weli waxay ka suuli leedahay inay cunaqabatayn dhinaceeda iyo sidoo kale liis argagixisa iyo kuwo kale ay geliso waxay ugu yeedhay saraakiisha Maraykanka ay baacsanayso. Iiraan waxay weli doonaysaa hab ay sheegtay inay ugu aarto janankoodii ay liqi weyday geeridiisa ee 2 sano ka hor Maraykanku qaarijiyey, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Iiraan waxay sheegtay in 24 xubnood oo saraakiil sarsare oo Maraykana ay gelisay liiska waxay ugu yeedhay kuwa.
Balaayeeyey ee meelka dhaca ku sameeyey xuquuqda insaanka iyo sidoo kale ficilada argagixisanimada ah oo ay sheegtay in dadka reer Iiraan ay xuquuqdoodii ku tunteen. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ay intaas ku dartay in xubnahan ay yihiin kuwo ficilo argagixisa ah subiyey. Waxaa ka mid ah xubnahan George W. Casey oo ahaa markaasi taliyihii xoogga ciidamada kala duwan ee dalka Mareykanka, wuxuuna mar ahaa taliyihii ciidamada markaasi isku dunka ee howlgalkii Ciraaq ka soconayay. Sidoo kale waxaa kamid ah Joseph Votel oo isaguna ahaa taliyihii ciidanka Mareykanka ee saldhigga dhexe ee loo yaqaano markaasi saldhiggan Doxa ku yaala, iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay ninkii qareenka u ahaa Mr Donald Trump ee loo jiray Rudy Giuliani iyo xubno kale oo Mareykan iyo diblomaasiyiin ah. Waxayna ku tilmaameen in xubnahaasi ay dhammaantood ay la tigsan doonaan maxkamad. Waxaa ka mid ah diblomaasi isaguna u dhalasho ka haysta dalalka Mareykanka, Falastiin iyo weliba Lubnaan oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay dadka iyaguna la caawiya Mareykanka ee ku caawiyey ee dhibaateynta iyo dureynta dadka reer Iran. Iran ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ay cunaqabatayn iyo weliba ay ka argoosi saari doonto saraakiil badan oo ku jiro xataa madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump iyo ninkii isaguna ahaa xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo, labadaasoo ay mar sheegtay xitaa in ay ka argooso doonto. Taasina waxay dhalisay in madaxweynaha Mareykanka uu ballan qaaday in ammaanka xogiyihii hore ee arrimaha dibadda aada loo adkeeyo si Iiraan looga badbaadiyo hadday isku daydo inay markaasi ka takhalusto. Isla Mareykanka intayna ka bixin, gantaal ayaa lagu dhuftay ciidamo Maraykana sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan dalka Suuriya ayaa la sheegay in gantaal uu ku soo dhacay, taasoo la sheegay in ay ku dhaawacmeen afar askari oo Maraykana siday wararku sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada weerarka lagu soo qaaday ay u egyihiin ciidanka la dagaalanka kooxda ISI ee degmada bariga dalkaasi ku taala, taasoo lagu tilmaamay in weerarku uu ahaa mid iska cad sida ay dowladda dalkaasi ku andacoonayso. Dowladdu waxay sheegtay in weerarkan uu u muuqdo inay ka yimaadeen kooxaha taageerada ka hela ama ay taageerto Iran hadeerta hadlaysa. Afhayeenka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee xaruntooda Pentagon, John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanku aysan hadeerta odhan karin waa kooxdaas, laakiin wuxuu yidhi waxaan u maleynaynaa waa kooxda Shiicada ah ee iyadoo taageerta, ayuu yidhi, Iran, kuwaas uu ka digay inay Mareykanku kala cadee doonaan. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay weeraro kala kulantay kooxo isku xiran oo ay ku jirto kooxda Shiicada ah ee loo yaqaano markaasi dhaqdhaqaaqa Shiicada taageera. Isla Mareykanka wararkiisa inteena ka bixina, gudoomiyaha gobolka Michigan, haweeneydii ayada hadda ka hor la sheegay inay koox kakan intay u shirtay doonaysa inay ka takhalusto qaarijiso, ayaa dadkii loo hayay dambiyada ama ku eedeysnaa inay doonayeen inay afduubaan gabadhaasi markii ugu horeysay la bari yeelay oo guddi jury ah ama guddi xerbeegti ah oo loo saaray ay bari yeeleen. Adam Fox oo 38 jira iyo Daniel Harris oo 24 jira, Brandon Caserta oo 33 jira iyo Perry Croft oo 46 jira ayaa waxay wajahayeen wax loogu yeedhay markaasi shirqool dhinaca afduubka ah oo haweeneydaasi ka dhana dimuqraadiga oo iyadu ka mid ahayd xubnihii sida weyn uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Mareykanka afka ciidda loo daray ee loo jeeday Donald Trump. Gretchen Whitmer ayaa la sheegay inay lagu qorsheeyey gobolka Ohio, magaalo ku taalo leh Dublin, in laguga duulo haweeneydaasi, laakiin ugu dambeyntii xubnahan waxaa la sheegay in labana wax dembiya lagu waayey, laba kalena qaabka wax looga diyaariyey ee hay-adda FBI du ay xogta uga diyaarisay uu yahay wax isku dhex daadsan. Sidaa daraaddeedna xeerbeegtigu waxay amartay in la sii daayo afarta qofba, labada qof xataa laftoodana hubin kale haddii lagu sameynayo lagu sameeyo, laakiinse ugu dambeyn lasii daayo. Si kastaba ha noqotay, hay-adda FBI da ayaa xubno undercover ah oo iyagu dadan ayaa ka qayb qaatay kulan ay xubnahan isugu yimaadeen, kuwaasoo iska dhigay inuu taageersan yahay qorshahooda howlgalka, taasoo markii dambena fashil kusoo idlaatay ama ku dambeysay sida ay wararku sheegayaan. Daawashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna qodobka ugu dambeeya aan kaga tegayo aan fiiriyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday in sanadkan xajka haddii baydmo waa xajka sanadkan xujayda loo fasixi doono 1 milyan oo xujay ah in la siiyo, ayaa layidhi, xujaynimada ama gudashada acmaasha xajka ee sanadkan 2022. Waaxda maamulka ama wasaaradda xajka iyo cimrada ee dalkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in iyada oo laysku diyaarinayo dib u furis buuxda, haddana in keliya la ogolaanayo 1 milyan oo qof oo xujaaj ah inay kasoo qayb galaan gudashada acmaasha waajibaadka ee tiirarka Islaamka Ka mid a sanadkan 2022. Sidaas ayay wasaaraddu ay shaacisay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay tan imaanayso iyadoo xanuunka faafaha daran awgii 2 sannadood uu xajka uu galay markaasi khalkhal, iyadoo sanadkii 2020kiina aan cidi tegin, halka 2021diina dad yar oo kooban keliya loo ogolaaday. Balse waxay sheegeen in halkan milyan ee dadka ay ku jiri doonaan dadka gudaha boqortooyada kasoo xajiyi doona. Si kastaba ha noqotee, xajkii ugu weynaa ee taariikhda casriga la tiriyey la ogaa ayaa waxa uu dhacay sanadkii 2019kii, oo ahaa sanadkii ugu dadka badnaa inta taariikhda la xusan yahay, oo ka qayb galeen 2.5 milyan oo qof oo ka qayb qaatay. Aabahay Allah naxariista ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa markaasi ay sheegtay dowladdu in ay kaasi uu ahaa xajkii ugu ballaadhnaa, islamarkaana ugu dambeeyey mid aada iyo aad dadku u badan yihiin. Balse waxay sheegeen inay noqon karto in lasii badiyo sanadaha soo socda haddii beedmo, si buuxdana loo wada furo ayaa layidhi xajka iyo iridaha loo wada furo. Qaybta afraad dabadashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.